Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas, channelka Cabaas Yeegar. Saaxiib dhammaantiin islaamay. Salaan kadib, waa ogahay dad fara badan isweydiinayaan maxaa waa season 6 si degdegaan u bilownay. Soomahan iidaa dhahay, taas waxaa waaye prank, saaxiibayaal. Macquul ma ahan, xamaasadda maba sugi karno. Iidana waa ku iidina dabcan. Markaa dhahay taxanaha xilligaasaa bilaabanayna kama wado. Iid waxaa waaye dagaalan sugaya aan daawanayno. Midaasna caadi ma aha, saaxiibayaal. Season 6 ugu dambeyd waa kana waa iskeenay. Seasonkana, saaxiibayaal, asalkiisa waa filim waaye. Waa filim ahaan 2 sac soconaya, laakiin si markii loo fiiriyo waa season 6, saaxiibayaal. Marka anigu season oo noo yahay sidaas u ogaado waa bilaabanaynaa, laakiin intaa bilaabanin ka hor waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, dhammaantiin inaad wada aragteen postig ah soo dhigay oo ah phone cover anime oo ni soo bandhigay, saaxiibayaal. Isdhahaya dadaa ka helayaan, laakiinse wow, dad fara badan way ka heleen midaas. Waa arrin la wada xiiseynaya in aad aragto qolfo mobeelkaaga aad gashanayso oo characterka aad rabto ku saaran yahay. Caadi ma aha runtii, saaxiibayaal. Waa la gudageli karaa, laakiinse sidee waaye? Sidee kuugu imaanaya haddaa iibsanayso, saaxiib, haddii la gudagalo? Iyo teelka nooca aragti maa helaysaa? iPhone lemuu leeyahay? Maya, saaxiibayaal, Samsung iyo iPhone ba wuu leeyahay iyo nooco kale. Nooca aragtid oo teelka uu yahay midaas waa helaysaa. Sidoo kale dalka meesha rabta aad ka joogto waa kugu imaanaa, weliba adoo gurigaaga jooga. Marka wax weyn maba ahanba. Marka hore dad linkii buuxiy way jiraan, idan aana buuxinin. Dadkaan buuxin maxaa samaynaysaa? Linkii markaa gudaha u tagto waa toddoba su'aal ka kooban yahay: magacaaga, sidoo kale teelkaaga, sidoo kale nooca telefoonka uu yahay, Samsung, iPhone, wuxuu raba ahaado, iyo taxanaha xiiseynaysa niisoo bandhiga dilaaya shayaadiinta iyo sidoo kale weerarka titaniskaba. Saas marka u bubuuxisaba shaqadaada way ku dhamaataba, su'aala waa ka jawaabtay. Responsiga ama ficiintan waxaa arki doontaa marka arrinkan aan ka dhammaano. Aada umahadsantii, saaxiibiya, sida noogu taageerteen wax walbo. Marka linkiisa u geshin dhanka commentiga bini sara, saaxiibiyaal, halkaas ka gala oo xalqadiina aan bilaabana, saaxiibiyaal. Season 6 waa noo bilaaba runtii. Aan bilaabana, nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaaba xalqadiina. Marka xalqadiina waxaynu u bilaabanaysaa Tanjiro iyo sidoo kale ururka dilaasha shayaadiinta oo dhan dhammaantooda macal hasharyaasha inay ku wada daadanayaan qalcada shayaadiinta. Taasna waxaa sababay Marwatabay markii Muusan caloosha wax ka gelisay ee halkaas ku celinaysay hasharyaasha dhammaantooda isku weerar ka qabteen. Muusan oo isla markiiba Nakimi oo wacay, dhammaantooduna uu ku daadiyey qalcada shayaadiinta. Ayagana mid walba goonihiisa ku dhacay, Shinobu keligeeda iyo sidoo kale Sanemi, halka Obanai iyo Mitsuri hal meel ay ku dhaceen ee gacmaha iska qabsanayaan. Gyomei hasharaha ugu daaweyn ah iyo sidoo kale Muichiro hasharaha ugu da'yar ah oo isla socdaan. Gyomeina wixii ka hor imaada burburinayo. Tanjirona dhulka usii socdaa, qalcada sidai weyn tahale meeluu qabsadoo la'yahay, ilaa hoos usii soconayo. Wuxuu isku dayayaa nafsiis biyaha inuu isku celiyo, laakiin maxay ku taalaahe, wuu sameyla'ayaa, xataa Hinokami Kagura xataa ma isku celi karo. Markaas waxaa kasoo gaarayo oo Giyu oo si xawaara Tanjiro u qabtay oo ugu dambeyntii meel ay koreen. Giyu iyo Tanjirona hal meel wada jir ay wada joogaan, waa la kala qaybsama runtii. Giyuna Tanjiro hoos markuu ku tuuray, Tanjiro wuu u mahad celiyey. Giyuna wuxuu ku dhahay: "Halkaa ka dhaqaaqin, dhabarkaa kana iska ilaali, xil walba shaydaana ka soo bixi karo, meesha shayaadiina ku badane." Oo markaasna shayaadiina gadaashiiska yimaadeen Tanjiro, isla markaasna si ilbiriqsi neefsida biyaha intuu adeegsaday qoorta ka jaray. Giyuna dhabarkiisa imaaday, qalcadana si isku bedeloosa leh oo Nakamiya waxa dhan ka dambeyso. Shayaadiina waxay rabtaa inay kusoo fasaxdo sida trino kale isku bedeloosa. Markaasna shayaadiin tiri keliya oo yaryaraa kusoo daateen. Giyu iyo Tanjirona oo neefsada biyaha si qurux badan u isticmaaleen, shayaadiinta dhan waaba titireenba. Tanjirona markaas wuu yaabay Giyu soo u isticmaalaya neefsada biyaha, dhankiisa aad u awood badan tahay. Dabcan niyadiisa wuxuu ku dhawayaa sidaa maa ku dhahday hashiraha biyaha muu qalmi iyo sida u maamulaysa neefsada biyaha, caadi maaha runtii. Giyuna markaas Tanjiro wuxuu ku leeyahay: "Tanjiro, waa inay dhabarkii ka dhaqaaqin, is ilaalisaa. Halkan shayaadiina ku badan, waaba hoygooda oo dhan, meel walbay naga joogaan. Horena halkan Sanemi oo Banaya nagu sheegay waa qalcadooda oo dhan ay ku nool yihiin. Shayaadiin darajada sarena way joogaan dabcan." Wuxuuna leeyahay Muusa sabab la'aan dilaaya shayaadiinta oo dhan halkan kuma soo daadinin. Wuxuu damacsan yahay halkan inuu soo afjaro oo nagu ciribtiro. Marka waa inaan taxadarkeena badinaa, aana kala fogaanin. Qolalkan sakan walba way isbedelaysaa, sida u muuqata shaydaana maamulooyo. Marka Tanjiro, ani adi inaa kala fogaan isku dayi karaa, marka is ilaali oo keliya. Halka labada lamaano Iguro oo Banaya isla socdaan oo siday u wada dhaqaaqayaan leh ee aad iskaga ilaalinaya inay kala fogaadaan, maadaama xili walba Nakami isku dayi karta inay kala fogeyso. Qalcadaana dhaqaaqeedu waa badan tahee. Mitsurina urur shayaadiin trikliya ka hor imaaday, si fudud u ciribtirtabo. Mitsuri wax kale waa gabar awood badan ee halka dhanka Obanayna oo neesashiis masaska intuu adeegsado intaasoo shayaadiin ka dhex baxaayo. Ayagana markaas hore usii socdaan. Mitsurin way fajacday, waxay taagan tahay: "Mudan Obanay, caadi ma tihid." Si kalgaceyla u dhehaysaa weliba oo lamaanaha inay kala haraan maba ahanba. Halka Gyomei ugu daranbo oo intaasoo shayaadiin budkiisa u gelinayo. Gyomeyna xoogiisa leh si lagu ubato waa laba huwa isku dhegan, qofa asiga ahayn maba qaadi karaba. Muichiro maanii sheegahay waa yarka heebada lehee intaasoo shaydaan keligiisa ciribtirooya. Gyomei iyo Muichiro ishelo waa tiim aan caadi ahayn runtii. Gyomei markaas Muichiro wuxuu ku leeyahay: "Qalcadan aad isku bedelaysaa, shayaadiintana fara badan oo aad u liita, dhammaad maba lahan, si walba u dilno." Muusan shayaadiintan yaryarka wuxuu ugu talagalay enerjigana inuu ku dhammeeyo, markaas shayaadiin darajada sare in noo geeyo markaa daalno. Marka Muichiro hal form xataa adeegsanin, shayaadiinta kaama baahan inaad neefsashadaada u adeegsato. Muichiro markaas Gyomei wuxuu weydiinaya: "Mudane Gyomei, maxaa ku dhaca macalinkeena? Halkuu ka baxay qaraxaas weynkan Yaa sameeyey? Giyomena oo waa u sheegaya, wuxuu leeyahay macalinkiina wuu geeriyooday, qofka qaraxa sameeyeyna asigoo ahaa waa damin Muusan loo dhigayay. Muijiro markuu hadalkaas maqlo wuxuu soo xasuustay macalinkiisa siduu u kolkoolinayay iyo markii naftiisa badbaadinayeen oo walaalkiisa geeriyoonayay, wax walbay u sameeyeen si awoodiisa u kubciyaan. Xataa Tanjiro xataa shaydaanka darajada afraad ku guulaystay oo 2 bilood oo jiifa xataa uu umaaday, ilmihiisana macal obayaashkii mar walba uu ka warqabay. Oo macquul ma ahan daawade, ayaga hogaamiyahooda oo keliya ma ahayn, aabahooda kaloo ahaa, dhankooda waalid oo kale ka ahaa. Muijiro wuxuu leeyahay Muusan iyo shayaadiinta baktiga walaalkii oo keliya igama qaadanin, xataa aabahayga laba xataa way qaateen, midaas midaa ku dhaafay maba ahanba. Si walba ahaata Muijiro soo ilmeynaya wuxuu leeyahay Muusan waa inaan gacanteena ku dilnaa, aan u argudnaa aabaheena. Oo Giyomin wuxuu leeyahay haa dabcan, ana xataa midaas waa kula dareema, xanaaqayga mid lasoo koobi kara ma ahan. Sidaas la ajligeedu leeyahay shayaadiin darajada sareeya iyo Muusanba dhammaantood inaa ciribtirnaa waajib nagu ah. Halka dhanka Sanami keligiisa uu yahay ninka neerfooska ah xanaaqa badnaa keligiisa oo fadhiyo, xaalka uu ku xun yahay Sanami oo degana daawade arrinkaas waxyar ma ahan, sababtoo ah wuxuu dareemayaa inuu mar kale guuldaraystay oo qoyskiisa badbaadin waayay, haddana macalinkiisa ku geeriyooday. Sanami aad u murugsan yahay markaas gudaheedna oo shaydaana kusoo haadaya oo lix indhood leh iyo weliba Sanami oo xaalkan ku jira daawade wax yar ii kaadiya, shaydaankana kulee rabaahe hadalaa ku kuleysaa midkan horta adiga idhigeyso, adiga shaki kuma jiroba bini'aadan markaa ahayd ma nasiib maba lahayn, noloshaadana intaa shaydaan noqonin xaalka ugu xunaa ku jirtay, haddana markaa shaydaan noqota nasiib ma lihid, maxaa kuu geynaa ninka intaasoo qofa aadi kartaa? Giyome xataa iska aad si tartiib ah u dhimatide, Tanjirona haddaa aadid si nadiifa u dhimanaya, asaaba kula alo xumoonayaba. Laakiinse sidee ugu fikirta inaad Sanami soo weerarto qof aad damcdo ma weysay? Waa ku xumahay runtii iyo khayr badan. Markaasna oo saaxiibkeena dhiiggiisa taa mala arkin, caraacamalo u haaday hawadooba raacabo, maxaa kuu geynaa? Ma lix indhood haddaad leedahay Kokushibo ma isku malaysay? Saaxiibkeenna sidaas falxumo badan marka u dhintay shayaadiin fara badana ku imaadeen Sanami. Sanamina dhammaantood markay hortiisa imaadeen wuxuu dhahay isku imaada dhammaantiina. Murugta heesay xanaaqahay Sanami wuxuu taagan yahay dhammaantiina hal igama fiigaayo. Oo Sanami xaalkan ku jiro daawade shaydaanka hor imaado kaasoo u dhammaatay. Halka dhanka Inosuke oo shayaadiin fara badan keligiisa dilaayo, weliba keligiisa uu yahay. Inosuke awoodiisa waa kowacday, asiga xataa tababarka xasharyaasha way caawisay. Geyna walaalkiisa Sanami uu raadinaya keligiis waay asiga xataa, wuxuuna taagan yahay walaalkii garabkaaga ka dagaalama, mana kuu ogolaanaya halkan aan ku dhimato. Halka Zenitsu daawaday oo Zenitsuga ahna aqaanay, wuxuuna ogyahay halka u socdo iyo wuxuu raadinayaba, wuxuuna taagan yahay halkaan kama dheertid mana iga fogiduu taagan yahay, anaana gacanta kugu dhigayo kugu dilaayo. Zenitsuna qofka ilaa heerkan ka xanaajiyey yuu yahay Zenitsuga aqaano ma ahan, shaydaanuu raadinaya, shaydaanku Zenitsu raadinayo ilaa heerkan asoo hurdeenin xataa dagaalamaayo maxay tahay? Waa midaas la arkayna dhammaanteena. Halka dhakhtarada Shinobu Kocho keligeeda ee tahay qasri gooni ee u socto, qasrigan markay hore uu sii socto albaabaha mid ka mida markay furto oo macquul ma ahan, waa la gacan galay. Shinobu waxay aragtay shaydaan oo dad cunaya, oo shaydaankaasna waxaa waaye waa shaydaanka walaasheeda dilay. Tilmaamihii walaasheeda u tilmaamaysuu leeyahay oo macquul ma ahan, waa Duuma, shaydaanka darajada sareeya midka labaad. Waa la gacan galay. Duuma wuu faraxsan yahay, wuxuu taagan yahay Nakime maxaa kugu mahad celiya, gabar kaloo qurxuma ii keentaba, caawa habeen aan caadi ahayn waaye oo cashadeeda dumarka ugu jecelahay a ku raaxaysanayo. Shinobuuna markii u horeysay wejigeeda dhoolcadaynteeda bedelaysa waaye, waxayna dhahday waa asiga naftarkiisa. Walaasheedana waxay ahayd hashara ubaxa, hashara neefsasha ubax adeegsanayo, waxayna soo xasuusanaysaa walaasheeda markii ugu dambeysay dhimanaysay markay aadaysa hadalkay dhehaysay, waxayna dhehaysay Shinobu waa ku baryaa iskaga bax dilaayasha diinta, nolol qurux badan ku noolaaw, marwaba sida anigu dhintay inuu dhimato iska guurso, nolol fiican inaa gashaa rabaa, nolol midaan ka qurux badan reeso. Shinobuna way ka diiday, waxayna dhahday walaasheeda codsi iga tahay, iyadoona aad u murugsan murugoynayso, waxayna dhahday ii sheeg shaydaanka sida u yaalo oo saan ku galay, muuqiisna sidee waaye, balan waa inaan kaaga aara shaydaankaas. Walaasheeda ka weyna waddo kale way qaadan weysay markay ku madax adeegtay, waxayna ku dhahday shaydaankaas waa shaydaan dhoolcadiintiisa fara badan tahay, sidoo kale koofi dhiig badan oo gashan yahay, dharkiisna dhiigu ka samaysan yahay, sidoo kalena laba babisoo wataa, xirfadiisa dhiigga shaydaankana waa baraf aad u qabow badan oo waxayna leedahay waana shaydaanka darajada sareeya midka labaad. Gabdhuhu cunaya mid kamid Shinobu caawi weydiisanayso, waxayna leedahay abay waa ku baryaya caawi, laakiinse Duum wuxuu leeyahay caawi ah sooma ogid inaa cashadeeda tahay, inaa wada hadlayna waa og tahay, waa inaa ku aamusiiya. Asigoo dil rabo oo ayaa si dhaqsiya Shinobu ku badbaadinayso. Gabadhan oo aaday u murugsaneyd asna wuxuu taagan yahay kaale ada hashira maa tahay, zaa'id wax war badan tahe, laakiinse waa ka xumahay, waa ka dahduu leeyahay. Markaasna oo hal maray gabadha wada daadatay hilbaheeda. Shinobuna way argagaxaday ayadoo si dhaqsiya u badbaadisay, saas ay tahana way ka gaari weysay. Duumana waa shaydaan ah ka Kasii halis badan kana awood badan. Wuxuuna leeyahay halkaas iska dhig, anaa soo laabanayay, mar hore dhimatay. Haddii dhimato mar damba ma cabsoonaysa maskiinta, xanuunna ma dareemayso. Jidhkay way ku jirayaan dhammaantooda, murug iyo xanuunba maba arkayaan. Dhimashadana way ka cabsoonaysay, saas la ajligeedna aniga waa u fududeeyey. Hadda midaas maba jirayso, midaasna waa ku caawiyu taagan yahay. Shanibun waxay leedahay haylalabayna, hadallada labadiis ma dhegeysan kariye. Gabadhan aad ay xanuunsanaysa, wayna murugsanayd, caawinayn u baahnay sida ugelaysa le. Haddana way dhimata, maxaa caawisa manaxaa tahee? Markaasna wuxuu taagan yahay, soo hadda cabaadkeed maa maqlowsa ay xanuunkay dareemayso? Maya, soo ma ahan. Aniga saas la ajligeeda dhammaantooda ku caawiya, gabdhahan dhammaantood waa jeclahay, xanuunkoodana xanuunkayga waa uu taagan yahay, uma adkaysan karo. Saas la ajligeeda dhimashada u fududeeya, waana cunaa marwa ida quruxdaas leh inay oyso oo waaba sii dhool caddeynaa booso hadalkan dhahayo shaydaanka lagu sheegayo iyo munaafiqbo ninkan waaye. Dumarow, adiga qurux walaadi jirteene ka xaaxaabiyahe, ninkan quruxdiisa hoosoo wax ka wataa, dumarkan wax kale uma jeclo inuu cuno mooye. Wuxuuna Shinobu ku leeyahay, adi maxaa saanan igu neceb tahay? Kaali wejigaa ka dareemooya, maxaa anigu aragtay? Yaqay hadal waa ku dhegeysanooyaahe, mumkin qofaa kaa dila umalaynaa, ii sheeg bal, waa ku dhegeysanaahe. Aniga gabdhaha quruxda badan hadalkooda waa xushmeeyaahe. Shinibuna intee daawada xanaaqday waxay leedahay, oo haladaada waa ku labooday, ma og tahay dharkan agashada qofka iska leh? Ma og tahay qofka ii qaadatay qalbigayga iga gubtay sida igu samaysay? Shaydaanyo baktiga, ma xasuustaa dharkan gabadhaa ku aragtay? Ayadana dharkeed marka u tilmaamto wuxuu leeyahay, haa, waa xasuustaa, ilaa midaas waa miya gabadhaasaa qaraabantihiin hashiraha ubaxa la dagaalamayay? Yaqay marabi middaa ina dhacdo leeyahay, waay qoraxda igu soo baxday, gabadhaas waaba cuni lahaaba, waa ka gaari waayey. Anigana markaa dila ma rabin xanuunkaas inay dareento, waxaa rabi inaa cuno jirkayga aa geliyo, laakiinse ciil badanaa hilibkaas macaan wuu idhaafay, waa ka xumahoo taagan yahay, anaaba ka xunooba taagan yahaba, ani inaa muruga liga baahan yahaba. Oo war shaydaanka mid ka xun weligay maba arkinba, hadalladoo ku hadlaya ilocdayntiisa sharrinimada wax walba iiga daranba. Shinibo neefsashada cayaanka intay adeegsato ee isha seefteed ka gelinaysaa, ilaa madaxiisna waa dalooliisay, sida shinnida oo kale u dagaalamaysaa. Duuman woo hambalyahay, wuxuu taagan yahay, wax kale caadi ma tihid gabaryahay, xawaarahaaga caadi ma ah iyo sida isha iga muday waa kuu hambalyeena. Duumuna marka shaydaankan jajasay ka tahay mooye, xanuun ulma dareemooyo xataa. Markaasna xirfadiis dhiigga shaydaanka intuu adeegsado ee Shinobu ka siganaya araagiis dhan barafoo ka dhiga, waana ubaxyo halisa qaboo fara badan soo deenayo. Shinobuna waxay gaartay ilaa heer gacanteeda baraf noqorabo ee qarqasho. Duumun wuxuu leeyahay, adi runtii waxaa tahay hashir aad u awood badan, laakiin maxay kugu taalaahe? Isheeda aadaysa anoo shaydaan darajada sareeya ah, laguma bara miya gabar shaydaan si looga dagaalamo ee halka laga aado? Halkan uu leeyahay, qoorta u tilmaamaya, maxaa kugu dhacay? Qoorta ma aadaysid miya? Sama taqaantid si loo aado? Waaya seeftaas awadata maxay ku taraysaa? Wuu ku jejeesa runtii intuu ku jejeesi karo. Ishiisna si ilbriqsiga ku raysatay. Shinobu isha ina ka sumaysay rabtay. Shinobuna waxay ku leedahay, seefta isha kaaga muday inay ku dilna laga yaabaa, laakiinse ani shaydaan qoorta kama jaro ee hashiro waxaa ahay sunta adeegsanayso, sunteedana hadday ku dilaysaa. Seefteeda markay nuuxjisane oo duuma ishiis dhan sunta kasoo muuqatay, dhulkuu ku dhacay, dhiig fara badanoo matagay, sunta ku saaqda asiga oo dhan. Laakiinse oo daawad waxba kama dhibin, siisoo kusoo laabda duuma jirkiis way soo raysatay. Wuxuuna leeyahay, suntan yarta may kula tahay in ani wax iga dhibayso? Midaas waa ku guurdiirastay, hashiro ka xun aala kulmo maba jirabo. Shayaadiinta qoorta laga aadaa, qoorteedana maba jari kartid. Suntaada wax miga dhibayso, weerarka igu soo qaatay iyo dadaalka aa bixisay wax ay tartama lahan. Bis hee duuma, gabadha saan hana ogaline. Shinobu markaas waxay leedahay, shayaadiinta yaryarka sunta markaa u adeegsanayo way ku dhiman jireen, laakiin shaydaankan kuma dhimanayo sun noocaana, waa ina sun awood badan u raadiya. Shayaadiin darajada sareyna sun noocaan oo kale kuma dhiman karaan, maadaama dhiigooda aad u awood badan yahay. Duuman wuxuu dareemayaa seefteedii nuuxjinayso oo sunta u bedelayso. Wuxuuna leeyahay, weerar cusub ma igu soo qaadi rabtaane? Suntaada ma ila soo aadi rabtaa? Waayaha gabaree, gabar dadaalaysa aada u jecelahay, dadaalkaaga fara badan haddaa i tusto si qurux badana kuu cunaa, ee dadaalkaaga wax matarahaaga i tus, awalba wuxuu taraya ma lahane. Shinibuna markaas waxay leedahay, weerarkeyga koowaada kuu akhriyey, laakiin sunta kama badbaadaysid, midan waa ku saameynaysaa, si xuna u baktinaysaa. Markaas intay kusoo aado si xawaaraa oo duuma u banayna. Duuman wuxuu arkaa weerarka hadiitoo kale inay lasoo aaday, wuxuuna leeyahay, mid cusubaa kaa filinaye, yaqay caajisa igu ridin, wax fiicanna kaa filinooya ee wax fiican itusoo taagan yahay. Shinibuna weeraradeeda dhan weliba ugu keenaysaa, laakiin duuma asoo isku dayeelin oo si fudud iskaa celinoyaaba. Asigana babaskiisa weerar intuu soo qaado ee Shinobu u banaysay, wuxuuna ku leeyahay, xawaarahaaga hoos u sii dhacooya, weerarkaaga xumaa ku lalaboonayay, weerarka hadda igu soo qaadaysay sida u malaysaa? Marka Shinibuna hadalladii jeejeeska intay ku xanaaqdo, ayadoo xanaaqsan neefshadeeda cayaama intay adeegsato ee weerar toos kusoo qaadaysaa, laakiinse asigoo meeshiis ka dhaqaaqin oo babaskiisa iskaga celinoyaaba. Shaydaankana si xad dhaafa aana u dhoweyn ugu awood badan yahay Shinobu, asigana Shinobu inuu iskaga ciyaar rabay mooye iskuma dayooyo xataa. Wuxuuna taagan yahay, gabri, adi aad u awood badan tahay, xataa walaasha waa ka awood badan tahay umalayna, waa ka xawaar badan tahabo, laakiin daciifaa tahay. Shinobuna oo ayadaa isku yiiqsatoba shaydaankan sida uu galaayo. Markaasna waxaan arkaynaa daawade qisada Duuma. Wuxuu ahaa wiil yar oo aad u aqli badan, waalidiintiisna aad u jecel yihiin, xataa tuuladiisa aad looga jecel yahay, dadka masaakiintana caawiyo. Wuxuuna ku dhashay heybada indhihiisa nuurka baxaayo. Saas la ajilgeedna waalidiintiis waxay go'aansadeen in baadiriga ka dhigtaan, asiga la caabudaba, ay lacag ku qaataan, dadkan ay ka dhadhacsiiyaan inuu yahay wiil heybad leh oo mucjiso badan, haddaa wax weydiisto wax walba aa helaysid. Duumana waalidiintiis saas markay u dhaqmaya markuu arkay wuu ku lalabooday, laakiin asi dantiisu ka fikiray oo keliya, wuuna u dhoola cadeynaa dad Fara badan way umaanayaan, wayna caabudayaan, ayagana cabashadooda xanuunkooda oo dhan u sheeganayaan. Duumana midaas aad ugu weysiinaysay. Markaasna maalin dadkii oo dhan way dhinteen. Lafahooda markuu arkay, wuxuuba arkaba inay ooyneynin, murgeynin, xanuun ay sheeganaynin, ay aaminsan yihiin. Duumana bini'aadanka markay dhintaan markuu arkay inay dhibaato jiraynin iyo dhibaatada markaas ay muuqanaynin, wuxuu dhahay midaana ugu fiican bini'aadanka uu roon yahay inuu dhinto oo keliya. Shaydaan markuu noqdan, Duuma taasoo ku dhegan yahay, weligiis taasoo ka taliya. Markaas gudaheeda Shinobu weeraree kusoo qaaday, gacantii ka dhaawacday, laakiin maxay ku taalahay si ilbiriqsi ku reysatay. Suntana ma saabeynin Shinobuna oo way daali rabtaa, runtii aaday u daashay. Duuman wuxuu taagan yahay, ma yahay dhihin intaa may kaa eg tahay, maxaa kugu dhacay inaad dagaalamo xitaa maba dareemooyibe, iga dhaaf yaaqay, indhaha ma isku xira ay ceebeen yaaqay, niyadeeda gabar awood badan la dagaalamuusaa gelinooyahay. Shinobuna markaas way dareemaysaa shaadiin darajada sare ee sunteeda gacanteeda ku samaysay inay waxba ka taraynin. Markaasna Duuma wuxuu ku leeyahay, xirfadeeda dhiig shaydaanka markaa deeda adeegsanayay, hawadiina arraagaado dhanaa raacsiiyey, haddaa ku neefsatana waa ku dhimanaysaa. Hawowguu leeyahayna xanuun waaye, sunoo wataaba, arrinkan run waaye. Oo Shinobuna waa jiidanaysaa, sankeena dhiig ka keentay. Markaasna waxay leedahay, intay taas igu dhicin, weerarka waa inuu noqdaa weerarka ku dili lahay, weliba neefshadii cayayaanka waa inaa cayaan duulaya adeegsada si toos ugu tagaa. Markaasna intay ku haado neefshadii cayaanka adeegsato sida cayaanka duulaya kale intay noqoto oo si xawaaro badan u dareemaynin Duuma oo jirkiisna u dhaawacday. Duumana intuu argagaxo wuxuu leeyahay, gawar yahay, hashar kaa xawaaro badan weligay ma arkin, xawaarahaaga caadi ma ahan, midaan waa kaa haaya uu leeyahay. Markaasna Duuma keligiisna ma dhaawacin daawade, oo Shinobu xataa gooroo dhaawaca sheeg shafkeedoo dhan oo jaray.
黄色。